Cameron Underwood waxa uu sheegay inuusan fiiri karin ama wax su-aala uusan weydiin karin dadka tan iyo intii uu soo maray qalliin dhanka wejiga ah. Waxa uu sheegay inuu hadda uu leeyahay san iyo af uu ku dhoola caddayn karo marka loo barbardhigo sidii uu ahaan jiray. Cameron Underwood ayaana 2 sano ka hor xaaladiisa caafimaad wanaagsanayd kadib markii sanadkii 2016-kii qudhiisa uu istoogtay markii uu isku dayay inuu isdilo. Waxa uu waayey sankiisa, gaar ahaan qalka hoose ee afka iyo qaar ka mid ah ilkihiisa. Bishii Janawari ee sanadkan, in ka badan 100 dhakhaatiir ah ayaa muddo 25 saacadood ah ku sameeyey Cameron qalliin xilli la seexiyey isbitaal ku yaala magaalada New York, waxaana shaaca laga qaaday toddobaadkani inuu bogsaday. Qalliinka ayaana sidoo kale lagu sameeyey 18 bilood markii uu doonayay Cameron inuu naftiisa u qaarijiyo. Xarunta caafimaadka ee qalliinka ku sameysay ninkan ayaa waxay sheegtay inay ahayd muddadii ugu gaabneyd ee qof loo sameeyo baaritaan taariikhda Mareykanka ah. Sanadkii 2015-kii ayaa markii ugu horreysay la fuliyey qalliin wejiga lagu beerayo. Tan iyo muddadaasina 40 ruux ayaa nasiib u yeeshay qalliinka noocaasi oo kale. Qalliinka noocan ah oo lagu sameeyo Cameron ayaa noqonaya kii saddexaad oo waqti gaaban ay ku fuliyaan dhakhaatiir. Dhakhaatiirtu waxay qalliin ay ku sameeyeen qalka kore iyo midka hoose ee wejiga iyo dhammaan ilkihiisa, waxaana loo bedelay qalka hoose iyo midka hore, isha qaybta hoose iyo sanka. Carabkiisa ayaana qalliinka lagu sameeyey. Xarunta caafimaad ee qalliinkani ku fulisay Cameron ayaa waxay sheegtay inuu ahaa midkii ugu casrisanaa ee lagu sameeyo Cameron wejiga ee loo adeegsanayo habka loo yaqaano 3D printed, waxaana ninkani wejigiisa loogu beeray xubno loogu deeqay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qalliinkani laga gaaray horumarro aan caadi ahayn. "Aniga ayaana caddaynaya," ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey Mister Cameron.